Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal, stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararka caalamka oo aan si toosa idinkaga soo tabinayo stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Wararkaygana waxaa ka mid ah: dowladda Kenya ayaa caawa ka dhawaajisay in dalkeeda uu ka baxa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Kenya, halka ay iclaamisay in ay la soo baxayso safiirkeeda jooga magaalada Muqdisho ee dalkani Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa u ambabaxay waddanka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo ay kaga qaybgalayaan shir heer caalamiya. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa maanta cod gacantaag ah aqlabiyadda codka ku siiyey golaha cusub ee wasiirada ee maamulka Puntland. Mid ka mid ah maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar ayaa qoray buug uu ka diyaariyey nolosha xaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Dhinaca wararka dibaddana waxaa ka mid ah dalka Nigeria waxaa dib u dhac uu ku yimi doorashadii la filayey in halkaasi ay ka qaabsoonto. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasi oo fidsan oo aan idiinsii aqriyo. Warkii oo fidsan waxaana xilligaa idin warramaya anigoo Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okey, aan ku bilaabay. Dowladda waddanka Kenya ayaa amar ku bixisay in danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Kenya in uu deg deg kaga baxo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo uu dib ugu soo laabto dalkani Soomaaliya. Waxaana sidoo kale Kenya ay sheegtay in ay la baxayso safiirkeeda ku sugan dalkani Soomaaliya. Waxay ku micnaysay tallaabadaasi Kenya goordhow ka soo baxday in 7dii bishan shirkii looga hadlayay arrimaha shidaalka Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada London ee dalka Britain in xirmooyin shidaal ah oo ku jira dhulka Kenya lagu xaraashay, halkaasi oo Soomaaliya ay ku xaraastay, sida wararka hordhaca ah ay Kenya hadda ku saacisay warar naga soo gaaray magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Waxayna la sameynay xiriir dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabadan dhinaca diblomaasiyadda ku aadan oo ay qaaday dowladda dalka Kenya, oo ay sheegtay in ay amar ku bixinayso in uu baxo safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Waxaana ay sheegtay in ay la soo baxayso oo ay u yeerayso safiirkeeda ku sugan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo aan xiriir la sameynay hay-adaheeda kala duwan ee arrimahaasi ay quseeyaan weli ma aysan noo suuro gelin in aanu hadalno. Warkaasi wixii ku soo kordha wararkayga dambe ayaan dib idinkaga soo socodsiin doonaa. Markana Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay waddanka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo ay kaga qayb galayaan shir heer caalamiya. Waryahayga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Wafdigan uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirada maaliyadda iyo xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya, waxayna maanta u ambabaxeen waddanka Sacuudiga, halkaasi oo ay casuumad rasmi ah ka heleen. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa warbaahinta u sheegay in safarkooda uu quseeyo sidii dowladda Sacuudiga ay ugala hadli lahaayeen arrimo ay ka mid yihiin dhoofinta xoolaha Soomaaliya, kabka dhaqaalaha dalka iyo sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu fuudayn lahaa gudashada acmaasha xajka.
Waxaa wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, aniga iyo wasiirka xanaanada xooluhuna la soconno, ayaa maanta ka ambabaxaya halkan Muqdisho, tegaya magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. 2 maalmood oo shira ayaan halkaa la soo gelaynaa dowladda boqortooyada Sacuudiga, annagoo ka hadli doona waxyaalo dhowra oo arrimaha inaga dhexeeya. Waxaana noogu weyn annaga waxa weeye arrintii aan daba soconnay ee ahayd caafinta deymaha ay nagu leeyihiin iyo waxyaalo kale oo laysla soo qaaday oo kabka dhaqaalaheenna uu ku jiro. Insha Allah waad noo soo ducaynaysaan. Labada cisho dabadeed waxaan kusoo noqonaynaa Jidda haddii Alla yidhaaho, iyadana aan maalin iyo laba joogayno oo aan ka wada hadli doono arrimaha ahmiyadda inoole oo xoolaheenna.
Ayadoo arrintii xajkii soo dhowdahay, waxa aan doonaynaa waxa weeye kuna heshiinay inaynu ka wada hadallo arrinta xoolaha iyo sidii loo habeyn lahaa iyo sidii xoolaha lainooga iibsan lahaa iyo sidaan wax ugu soo heshiin lahayn. Waa arrin laysla qaadaa dhigay, laysla lafaguray oo la doonaya marka in lasoo dhammaystiro. Insha Allah tacaala markaan soo noqonno ayaan bal wixii ka soo baxa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Haatana Garowe. Xildhibaanada baarlamaanka golaha wakiilada Puntland ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee xukuumadda Puntland ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Puntland Dr Saciid Cabdulaahi Deni, kadib markii maanta madaxweyne Deni uu horgeeyey golaha wakiilada Puntland golihiisa wasiirada cusub. Waryahayga magaalada Garowe, Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, ayaa warkaasi noo haya.
Golaha Wakiilada Puntland oo fadhigoodii maanta ku yeeshay magaalada Garowe ayaa ku ansixiyey golaha wasiirada cusub ee Puntland oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo baarlamaanka horgeeyey golaha wasiirada ayaa ugu horeyn ka hor akhriyey barnaamij siyaasadeedka dowladda oo kooban. Baarlamaanka ayaa khudbadda madaxweynaha kadib waxa ay mid mid u dhageysteen taariikh nololeedka wasiirada. 47 wasiir, wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno isugu jira ayaa baarlamaanka ka horjeediyey taariikhdooda, waxaana ka maqnaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare oo aan weli dalka imaan. Dhageysiga khudbadaha wasiirada kadib ayaa baarlamaanku waxa ay cod gacantaaga ku ansixiyeen golaha wasiirada oo ay ku jiraan afar dumar ah, waxaana cod wada ogol ah ku ansixiyey 63 xildhibaan oo fadhiyey kalfadhiga baarlamaanka. Waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed.
Waxaan gelaynaa ansixintii golaha wasiirada ee inoo fadhiya, martida inoo ah. Insha Allahu waana bilaabaynaa. Bismillah. Yaa qaba in la ansixiyo ama codka kalsoonida la siiyo golaha xukuumadda? Maasha Allah, 63-kii mudane ee fadhiyeyba way ansixiyeen golaha xukuumadda ee cusub, looma kala hadhin.
Madaxweynaha dowladda Puntland oo khudbad kooban ka jeediyey ansixinta golaha wasiirada kadib ayaa u mahadceliyey baarlamaanka Puntland sida ay u ansixiyeen wasiiradii uu dhowaan soo dhisay, isagoona wasiirada kula dardaarmay inay si wanaagsan ugu adeegaan bulshada xilka loogu dhiibay.
Runtii waxyaabaha tirada golaha wasiirada oon jeclaa inay intaan ka yaraadaan badiyey baahida dadka reer Puntland qabaa'ilkooda ay u qabaan inay golaha ka dhex muuqdaan, oo runtii aan aad uga xumahay in macnihii golo wasiira uu halis ku jiro oo ay u muuqatay meel laga dheehdo inuu qabiilkaas halka degan yahay. Macnahaas waa macno halis ku ah mustaqbalka ee dowladnimada Soomaaliya. 20 sano kadib in dadka reer Puntland sidii dowladdiiba heshiisiina inay iska wada dhex arkaan in la doono, runtii waa culays halis ku ah in bulshada Puntland loo shaqeeyo. Waxaa aad iigu soo badbadatay kelmadda cadaaladda. In wasiirada reeraha loo qaybiyo cadaaladda sidaa maaha. Cadaaladdu waa inay mujtamaca gaartaa shaqada ay u baahan yihiin, serviceka ay u baahan yihiin, dadka u shaqaynaya inay si cadaalad ugu garsooraan. Taasaa anigu u arkaa inay cadaalad tahay. Laakiin golaha wasiirada in laga wada mid noqdo, macnahaas waa macno khalad ku ah inay tahay cadaaladda sidaas. Waxaan aad uga xumahay oon jeclaa saamiga golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada maaha, wasiirada ay gabdhuhu ku leeyihiin. Anigoo runtii ka shidaal qaadanayay inay golaha baarlamaanka ee hal gabar aan ku yeelanno, waxaa aad ugu dadaalay inay ugu yaraan saddex wasiir helaan, laakiin culayska reeraha iga qabsaday oo runtii aniga waxaan qirayaa culays isimada iga qabsaday sanadka ma jirin. Waxaan ka codsaday inay wakhti siiyaan oo ii daayaan inaan xusho, aad baan uga aqbalay, waana ku mahadinayaa. Laakiin culays siyaasiyiinta iga qabsaday oo diidan inay gabdhuhu door yeeshaan ayaa isoo fuulay. Waan ka xumahay inay sidaa wax u dhacaan.
Waxaan rajaynayaa Puntland inay u guurto aragti siyaasadeed oo ka ballaaran minta maanta ay haysato.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali oo ah nin maxbuus ah oo ku jira xabsiga dhexe ee Xamar ee magaalada Muqdisho ayaa horay maxkamad waxa ay ugu xukuntay 10 sano oo xabsi ah. Muddo 4 sano ah isagoo ku jira xabsiga dhexe ee Muqdisho ayaa waxa uu qoray buug uu ka diyaariyey nolosha xabsiga. Waryahayga Zakariya Maxamuud Timcadde ayaa ku booqday xabsiga, warbixintana inoo diyaariyey.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali waa wiil dhalinyaro ah oo ku xiran xabsiga dhexe ee Muqdisho. Waxa uu ku xukuman yahay faldambiyeed ku saabsan inuu ka mid noqday kooxda Al-Shabaab muddo 6 bilooda. Muddadii uu xirnaa, Cabdiraxmaan waxa uu miinguuriyey maskaxdiisa isaga oo qoray buug uu ugu magac daray Xeendaab, kaasi oo ka hadlaya nolosha maxaabiista xabsiga.
Buug xabsi ka sheekeynayo ilaa hadda anigu maan arkin. Marka waxaan ku fikiray inaan buuggan qoro oo waxyaabihii xabsigana aan ku arkay aan qoro, ayadoo taas aan ugu gol leeyahay, aana jeclahay in maanta xabsiyada Soomaaliya laga waayo wax soo xiro. Buuggan ahmiyadda dhan, macnaha muhiimadda aan u qoray waxay tahay in bulshada aan, maxaa tirahdaa, buuggan uu gaaro, dadka maanta bannaanka jooga ay akhristaan xabsigu wuxuu uu yahay, waxyaabaha lagala kulmo inay dareemaan, akhristaan, si ay ugu feejignaadaan ciddii faldambiyeed samayn lahayd mustaqbalka. Taasina ay noqoto mid macnaha ka hortag ah. Wax badan macnaha TV-da waa laga hadlaa, idaacadda waa laga hadlaa, laakiin anna waxaan jeclaa dhanka qoraalka inaan kaalinteeda aan ka qaato.
Maxaabiista ku xiran xabsiyada dunida waxay helaan waqtiyo noloshooda ay la wadaagaan xaasaskooda, balse Soomaaliya kama jirta sidaas. Haddana Cabdiraxmaan ayaa qodob uu ku xusan yahay buugga Xeendaab waxaa ka mid ahaa taranka iyo haweenka xabsiyada.
Xabsiyada adduunka maxaabiista ku jirta badankood dhanka taranka ma ka xirno. Qofka hadduu xiran yahay oo noloshii, shaqadii, waxbarashadii, familkii, caruurtiisa ku xiran yahay, anigu way ilma haboon macnaha qofka in dhanka taranka oo macnaha oo asna ka xirnaado, oo qofka soo xiran in maanta yacni oo xaaskiisii loo keeni karo, oo sii tarmi karo, oo bulshada sii badin karo. Taasina hadda ma ka jirto xabsiyada waddanka Soomaaliya, ma ka jirto. Marka ayada lafteeda waxaan madaxda waxaan ka codsan lahaa lafteeda in barnaamijkaas lagu soo daro, in maxaabiista taliya Bashiir Goobod waa noo ballan qaaday, inkastoo weli aysan dhicin. Marka arrimaha taranka waa muhiim, sababtoo jiritaanka bini'aadamka wuxuu kusii jiraa tarmidda.
Soo bandhigidda buuggan Cabdiraxmaan uu maanta ku soo bandhigay xabsiga dhexe wuxuu mustaqbalkooda wax badan ka bedeli doonaa dhalinyaro badan oo wakhtigan ku jirta xabsiga. Zakariye Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Wagaag. Xubno horay xubinnimada xisbiga Kulmiye oo xisbiga xubinnimada uu kala noqday ee Somaliland ayaa waxaa shir jaraa'id oo maanta xubnahaasi ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay kaga dhawaaqeen garabka badbaadinta xisbiga Kulmiye ee Somaliland. Waryahayga Xabsi Cilmi oo shirkooda jaraa'id ka qayb galay xubnahaasi ayaa warbixintan Hargeysa inoogu soo diray.
Mas-uuliyiintani oo ka mid ahaa dhowaan xisbigu kala noqday xubinnimadii xisbigaasi oo magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa ku dhawaaqay garab ay ugu magacdareen badbaadinta xisbiga Kulmiye. Sidoo kale mas-uuliyiintani hore uga tirsanaa xisbigaasi waxay fariin u direen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Subaxa saaka ah waxaanu ku dhawaaqaynaa garabka Kulmiye ee badbaadinta dimuquraadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garabka Kulmiye ee badbaadinta dimuquraadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu ku dhawaaqaynaa. Ma nihin inta yadanoo qura, Maadaama aanu siyaasadda in badan kusoo jiray, aanu ay aragu nahay dagaalada xinjir fajaaska ah ee marka wax la unkayo lagu qaado iyo siyaabaha loo dhabarjebiyo, aanu ay aragu nahay, talaanu ku gaadhnay inaanu saddexda iyadaloo keliya soo fadhiisanno halkan.
Waxaanu leenahay shirka lagu qabanayo Boorame waa sharci darro. Shirka lagu qabanayo Boorame waa sharci darro, maadaama guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, iyadoo golihii dhexe uu shirayo oo aanu ka soo qayb gelaynin, la yidhi waa la qabanayaa. Waxaanu leenahay shirkaasi waa sharci darro. Sidaa uu brofesorku sheegayey, baaqaanu shacabka u diraynaa waxa weeyaan inay sharci darrada ka hortagaan. Sharci darradu maaha wax qof keliya khuseeya, maaha wax saddex ciidan xubnood iyo xubnaha kale ee laga saaray golaha dhexe ee xisbiga maaha wax khuseeya maaha, laakiin waa wax khuseeya qof kasta, qof kasta oo ka tirsan xisbiga ayaa arrintan khuseysa.
Anu waxaan qabaaba halkaa way kasii fogaadeenba. Madaxweynaha halkaa wuxuu ka sheegayaa yararka kula shaqeeya arrin aniga ay gula kaceen. Halkaa way dhaafeen caburi yaxa, way dhaafeen iyo xisbi kasaari, xisbi kasaaristana iyagunbaa waxa weeye kula soo hoos orday. Anusaan qabo waxa weeyaan iminkana arrintaa iminka ay gula kaceen, haddii anu ma iskiin raacin maayo, imika waa idinla kala hadhaya. Yararkaas ayaa wada. Waxa weeye waxaan ku odhan lahaa madaxweyne ka qabo. Waxa weeyaan daba waxa weeye meelaha qofka risiqu ka soo galo. Anigu waan shaqaystaa, waxaa la doonaya in lay gumaysto, nin xora baan ahay, weligii layma gumaysan karo. Meelaheebuu qofku ka soo galaa risiqu haddaad tidhaahid oo daba gasho qofka. Waxa weeyaan madaxweyne, haddaad arrimaha kula socotana, war wallaahi haddaan baktiyayo iyo qaarka dambe iga baxaysa inaad gumaysan karin. Ra'yigayga xor baan ahay, inaanan weligay inaan qof qayrkaya ama dawlad aan si xaaraana kaga, maxaan ku dhahdaa, ra'yigayga ka iibsado. Wallaahi inaanan weligay ku shaqaysanayn. Xaaraan bay iga tahay inaan ra'yigayga iibiyo oon dadnimadayda gado oon waxaan aaminsanahay kaa iibiyo. Wallaahi baanan kaa iibinayn, waxba hadaalin hadday qaarka dambe iga baxayso.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo dad shacab ah ayaa iska kaashanaya dhismo loo sameynayo taliska qaybta 21aad qaybtooda magaalada Cadaado ee Galmudug. Waryahayga magaaladaasi inooga soo warrama Maxamed Maxamuud oo Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Halkan waa duleedka magaalada Cadaado, waxaana ka soconaya dhismaha xerada ciidamada xoogga dalka qaybtooda 21aad. Xeradan ayaa dhismaheeda waxaa si iskaa wax u qabsaa u dhisaya bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado, waxaana gacan ku haya guddi la magac baxay Isxilqaan, kaasi oo ka shaqaynaya dhismaha xaruntan.
Ammaanduulaha ciidamada xoogga dalka qaybtooda 21aad, saraakiil iyo ciidamo ayaa maanta ka qayb qaatay dhismaha xeradan loo dhisayo ciidanka 21aad.
Xubnaha guddiga Isxilqaan ee goobtan ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay rajo wanaagsan ka qabaan in ay dhammaystiraan guud ahaan xeradan.
Maanta waxaana soo booqday ammaanduulka qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo ka tirsan maaragtay qaybta 21aad. Waxay soo booqdeen dhismaha cusub qaybta 21aad ee Cadaado oo runtii shaqo dardarlu ka socoto 20kii beri ugu dambeysay. Waxaa guriga hadda ujeedaan waa gurigii maaragtay isha taliska oo maaragtay shaqadiisu socoto ujeedaan. Derbigii sidoo kaleeto asna waa socdaa. Runtii shaqa aad iyo aad u muhiimay qabteen ammaanduulka iyo saraakiisha iyo ciidanku waxay ka shaqeeyeen shaqo badan ay qabteen runtii maanta ay saad arkayseen ay la qabteen guddiga.
Saraakiisha ka qayb qaadatay mashruucan Isxilqaan ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin dhismaha iyo ka qayb qaadashadoodaba.
Maanta halkan aan ku sugannahay aad baan u faraxsannahay, sababtoo ah waxaa halkan ka socda isxilqaan baa halkan ka socda. Sida aragtaanba waxaa la dhisayaa maantay ama horeba dhismaheedu u socday usbuucyadan xarada qaybta 21aad ciidanka xoogga Soomaaliyeed, taas oo maantay aysan ciidamadii dhammaan u kala harinin, Ciidanka militariga, asluubta, nabad sugidda, dhammaan cutubyada ciidamada qalabka sida ay halkan ku dhan yihiin, iyagoo isxilqaan maanta inta lagu dhisayo xeradan ballaaran oo aad u jeedaan ayaanu halkaa u nimid. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay. Ma aha inaan ku gubaabiyey, annagaa jecel inaan dhisano, inaan wax qabsanno, dadka iyo deegaanka iyo diintaba inaan wax u qabanno.
Dhismaha xeradan ayaa waxa uu soconayaa muddo bil ah, gaar ahaan haatan waxaa si dardar leh u socda goobihii ay degi lahaayeen saraakiisha. Mana ahan markii ugu horreysay oo si isxilqaan ah looga dhiso dhismayaal magaalada Cadaado. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Haatana Hargeysa. Wakaaladda biyaha ee Somaliland ayaa ballaarin iyo dib u habeyn ku samaysay mashiinada iyo dayactirba wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, sida warbixinta warkan oo inagu soo gaarsiiyey waryahayga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxay qaar ka mid a bamamka iyo mishiinada biyaha soo tuuray deegaanada Geedeeble iyo Biyashinaha waxay ku samaysay dibu habayn iyo weliba dayactir. Wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ayaa iyadu muddo 10 sanno in ka badan ku samaynaysa dayactir iyo weliba dibu habeen, iyadoona soo iibisay afar mishiin oo wakaaladda biyuhu ay ugu talagashay in lagu dayactiro bamamka iyo weliba mishiinada soo tuura biyaha ee deegaanada Geedeeble iyo weliba Biyashiinaha. Maxamed Cali Axmed Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa.
Wagaag, warkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Markana Gaalkacyo. Dhalinyaro loo tababaray cilad bixinta leyrarka ku shaqeeya cadceedda ayaa bilaabay ama ku dhawaaqay in ay dib u dayactir ku sameynayaan leyrarka ku shaqeeya milicda cadceedda ee magaalada Gaalkacyo, waxaana ay sheegeen in ay dib u soo celin doonaan ilayska xilliga habeenkii ee magaaladaasi. Waryahayga magaalada Gaalkacyo Siciid Cabdulaahi Kulmiye Nadaara ayaa warkan inoo soo diray.
Leerarka ku shaqeeya kulka cadceedda ee magaalada Gaalkacyo ayaa ciladoobay, wax dayactir ahna muddo dheer laguma samayn. Xaafadaha iyo waddooyinka magaalada ayaa mugdi ah, waxaana taasi ay keentay in tuugadu ay bataan oo dariiq walba dadka lagu baarto. Dhalinyaro Gaalkacyo ku baratay cilad bixinta soolarka ayaa go'aansaday inay bulshada uga faa'iideeyaan cilmiga ay barteen oo magaalada ay dib u iftiimiyaan.
Waxaan diyaar u nahay gobolkan ama degmadan inaan iftiimino. Annagoo dhalinyaro ahaan waxaan doonaynaa inaan wax kasto awooddeeda kareenkeena inaan gobolkan ama degmadan aan ku siyaadino.
Waxaan halkan kasoo jeedinayaa inaan diyaar u nahay inaan soolarkaas magaalada si bilaash ah ama aan xooggeena oo kaashanayna aan ifino soolarkaas, insha Allah.
Maadaama aan free ku baranay, waxaan diyaar u nahay in aan bulshada ugu shaqeyno si free ah. Maadaama aan la ii yacni si hagar la'aan oo la ii baray, ma ahan inay aniga igu kooban tahay, waa in aan si bilaash ah sida aniga la igu soo tiiriya tacabeele aan ugu tiiriya tacabeele bulshada.
Waxaana loo baahan yahay inaan gacmaha isqabsano oo aan kala harin. Nin walba wuxuu haya, ninkii maskax haya iyo ninkii kharash haya iyo ninkii awoodi kara macnaha inuu wax nala qabto aan u baahannahay.
Bulshada reer Gaalkacyood haddii ay intaan dhalinyarada garab istaagto, sida guddoomiyuhu u garab istaagay iyo maamulka dowladda hoose u garab istaagaan, haddii loo garab istaago, waxa wax badan baa laga bedeli karaa.
Dhalinyaradan oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa isu diyaarinaya inay hagaajiyaan leerarka, iyaga oo taageero ka helaya maamulka degmada Gaalkacyo.
Waxaanu jimcihii hore kala qayb galnay munaasabad loogu soo xirayey barnaamijka waxbarashada tacliinta halka sana. Barnaamijkaas xafladdii aanu tagnay kadib baa waxaa ka dhalatay in la dhiirigeliyo ardaydii oo looga faa'iidaysto aqoontoodii.
Duqa degmada Gaalkacyo Yaasiin Cabdisamed Cumar ayaa sheegay inay ardaydan taageerayaan si ay aqoontooda u korsadaan, bulshadana wax ugu qabtaan.
Maalintaasaan meesha waxaan ka ballan qaaday dhallinyarada inaan kala shaqayn doono sidii ay aqoontoodaas dadkana uga faa'iideyn lahaayeen iyo dalka, iyaguna ay horay ugu sii socon lahaayeen. Waxaanu isla garanay maalintii soolarada Gaalkacyoodoo dansan oo qeybta Puntland waa 360 light ama nal.
Inaannu 10 tijaabaa samayno oo cilladaha wixii ka maqan dhallinyarada ay cillad baaraan, kadibna ay kiciyaan haddii Ilaahay idmo.
Iftiinku waxa uu muhiim u yahay horumarka, bilicda iyo amniga deegaanka. Sayid Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Ugaas Cabdisalaan Ducaale ee Faarax ayaa lagu caleemo saaray degmada Hadaaftinimo ee gobolka Sanaag. Waryahayga magaalada Boosaaso Maxamed Maxamuud Madani ayaa warkaasi noo soo diray.
Xafladan oo ahayd mid lagu caleema saarayay ugaaska cusub, Ugaas Cabdisalaan Ducaale Faarax, oo ka mid noqon doona isimada dhaqanka ee gobolka Sanaag, ayaa lagu qabtay magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag, waxaana kasoo qaybgalay isimo, cuqaal iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Hadaaftimo. Nabadoonadii iyo waxgaradkii munaasabadda ka hadlay ayaa dhammaantood si isku mid a usoo dhaweeyey ugaaska cusub ee beesha caleema saaratay, waxayna ugaaska kula dardaarmeen in uu ka shaqeeyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed.
Ugaasku waa ugaas ku soo kordhay Soomaali weyn, waa ugaas u soo kordhay gobolka Sanaag, waa ugaas u soo kordhay beesha Ogeyslabe. Waxaanu idinku codsanaynaa kaqoodayaashii inaad marka hore de inaad u ducaysaan xilkaas uu Soomaali u qaaday, gobolka u qaaday, Ogeyslabe u qaaday, inaad u ducaysaan Ilaahay inuu ku asturo xilkaas oo u fududeeyo.
Waxaanu leenahay Cabdisalaam Ducaale, horta xilka laguu dhiibay nin waa yeela oo Alla ilaah sida lagugu soo xulay oo hadda aad xilka dee lagugu soo xulay oo beesha kugu soo xushay, adiguna aad isugu dhigtay, waa si kaa muuqata, aday kaa muuqata.
Ugaaska beesha Ogeyslabe ee soo xulatay, soo dooratay, halkan lagu caleema saarayo, waxaan u soo dhowaynaynaa si aad iyo aada baan u soo dhowaynayaa. Tan labaad, waxaan leeyahay cid kasta oo halkan joogta iyo cid kasta oo daawan doonta, maamul iyo dawlo waa in lala shaqeeyo islaamka.
Waxa aan wakiil ka ahay Boqor Ibraahim Maxamed Xasan Xuseen. Waxaan leenahay suldaan, waxa weeyaan ugaaska cusub ee lagu caano shubayo maanta oo ay maanta ku caano shubtay beesha Ogeyslabe, waxaannu leenahay soo dhowow, hambaliyo 100%. Waxaa weeye soo dhowow baannu leenahay. Marka labaad, haddii ugaas la sameeyo ama cid lagu magacaabo ama beel lagu magacaabo, waxa uu ugaas ka noqdaa qofku ama u yahay mandaqadda cidda degta oo dhan iyo cidda degaanka la'ah.
Ugu dambeyntiina Ugaas Cabdisalaan Ducaale Faarax oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahad celiyey isimadii waxgaradkii ka qayb galay munaasabadda lagu caleema saarayay, waxaana uu sheegay inuu ka shaqayn doono danta guud ee bulshada.
Qaaliga oo aad noo hurteen waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay ka soo qaybgalkiinna 100%. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa, haddii isim dhaqameed la sameeyo oo qolo ay isim dhaqameed samaysato, hadduu sifooyinkii Soomaalidu taqaanay uu leeyahay oo nin islaama yahay, caadila, xaqsoora, ceexda aan aqoon, kiisa ku dhow iyo kan ugu fog midna aanu kala eexan, Soomaalidu way isu sheegtaa, iyadaana taqaan waana xiisaysaa. Ilaahay idankii waxaannu ka rajaynaynaa qaabkaa inaannu ku shaqayno inaana.
Ugaas Cabdisalaan Ducaale Faarax waxa uu ka mid noqon doonaa ismada dhaqanka Puntland, gaar ahaana kuwa ka soo jeeda gobolka Sanaag. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Markana war goordhow ina soo gaaray. Dowladda Kenya ayaa dib u ceshanaysa safiirkeeda u fadhiya Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in dowladda Soomaaliya magaalada London ee dalka Britain ay ku xaraashtay goobo shidaal ay ku jiraan oo ay ku mursan yihiin Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa sheegaysaa in ay dib ula laabanayso safiirkeeda u fadhiya Soomaaliya, waxaana war goordhoweed ka soo baxay oo warkan ka horreeyey oo uu sheegayaa in Kenya ay dib u soo celinayso danjiraha Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Warkanna wixii ku soo kordha wararkayga dambe ayaan dib idinkaga soo socodsiin doonaa. Markana Hargeysa. Qiimo koror ayaa ku yimi biyaha la cabo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana halkaasi ku badanaya Baabuurta biyaha daabusha iyo dameerada biyaha lagu dhaamiya, iyagoona qadyaan ay ka taagan yihiin dameeraleyda biyaha ka dhaamisa magaalada Hargeysa. Baabuur lagu magacdaray Dameer Qadiye oo magaaladaasi Hargeysa ku soo batay. Waryahayga Cali Daruus Bershiya ayaa warbixin gaar ah warkan inoogu soo diray magaalada Hargeysa.
Hargeysa oo lagu qiyaasay inay ku nool yihiin dad kor u dhaafaya 1 milyan oo qof ayaa waxaa xaafadaha qaarkood ka jira biyo yaraan baahsan, waxaana biyaha ay ka helaan gaadiid kala duwan oo iskugu jira booyado, gaadhi dameero iyo gaadiid yaryar oo hadda ku cusub magaalada oo lagu magacaabo Dameer Qadiye oo qabtay inta badan shaqadii gaadhi dameerka. Kan hadda muuqaalka idinka muuqda ayaa ah gaadhi dameer, waxaana uu qaadaa biyo gaadhaya hal foosto, waxaana uu biyaha gaadhsiiyaa xaafadaha iyo meheradaha ganacsi ee ku yaala magaalada. Waxaa ragga ku shaqaysta gaadhigani ay cabasho weyn ka qabaan gaadhi ay ugu magacdareen Dameer Qadiye, waxaanay noo sheegeen in iyaga iyo dameerkuba ay isku cadiban yihiin, balse gaadhigan kale uu qabanaya shaqadii ay ku rafaadayeen, si fududna uu u gaadhsiinayo biyaha meeshii looga baahdo.
Qadiyuhu waa gaadhi shidaal ku shaqaynaya oo baasiin leh oo meel fog iyo meel dheerba biyahana geyn kara kana soo qaadan kara. Annaguna nafley nafley saaran baanu nahay. Nafleydii nafley saarayd meel dhow mooye meel dheer ma gaadhi karto. Iyayna gaadhina meeshii dhoweydna mootada naga qaadatay iyo dameer qadiyaha. Meel dheer nafleydu noomaba gaadhi karto. Hadda biyola'aanna dee habeenkii xalay ahaa waan saaraa taniyo shalay, waxaanan ku qaaday 5 foosto. Iminka waagaa beriya mid baan qaaday, mid kalena inaan ku heli Allaahu aclam. Meel dheerra ma gaadhi karo, meeshii dhoweydna dee mootadiiyo dameer qadiyihii baa naga qaaday.
Dowladda ka baryaynaa sharafta le, dameer baanu wadannaa, hal dameer baanu wadannaa oo hal foostaa. Baabuurtaasaanu kayuuga la gallaa, qasabadaanu taaganna waa garanaysaanoo waa aragtaan.
Bal waxaad isbarbardhig ku samaysaa ee dameer qadiyaha iyo dameerku maxay ku kala duwan yihiin marka biyaha la qaadayo?
Waxay ku kala duwan yihiin intaannu sii soconnay 3 goorna dhaafaano waa mashiin. Mashiinkaasaana soo dhaafa annagoo culusu mar nala baxu, haddana na soo dhaafiyo soo qaadaya, haddana daba dhigu odhanaya. Ilaahay ha laga baqo.
Ninkan oo lagu magacaabo Bedel Maxamed ayaa ka mid a dadka iyagu ku shaqaysta gaadhigan lagu qaado biyaha ee Hargeysa looga yaqaano Dameer Qadiyaha. Waxa uu ii sheegay inuu markii hore ku shaqaysan jiray dameer, balse uu hadda nasiiyey dameerkiisii oo uu ku shaqaysta gaadhigan yare cusub.
Dee faraq weyn baa udhexeeya. Dameer waa nafley, waxaan garanaysaa marna waa sii jiidaysa, marna soo jiidaysa. Dee taagtiisa wada kusoo dembi oo kugu socdo. Maa garto ma? Marka hadda nin walba dadaalkiisa markuu keeno. Iyaan anugu waxaan ma garanaysaa markaa tan aan ku beddeshay anugu.
Maxay kaaga baahan?
Tanna waxa kaaga baahanta horta waa shidaal. Shidaalkiina waxaa kuu soo raacaa. Shidaalkiina waxaa kuu soo raacaa saliiddeedii oo ma garanaysaa had iyo jeer aad eegto iyo ma garanaysaa bir kaa jabto. Horta xagga birtuna hadday kaa jabto aad baa u qaalisan tahay. Oo waxa weeyaan Xamar iyo waxbaa laga keenaa. Marka Xamar laga keeniyo wax garanaysaa waa dee markaad eegto kaasi wax kaamaba jabeenba. Oo ma garanaysaa dee dameer cuntadiisaa mooyaane wuxuu kaa jabay ma jiro. Waa dameer nasiya la yidhaha. Haa. Marka waxa weeyaan dameerkii ma garanaysaa ku dameer ma garanaysaa dameer nasiya la yidhaha qaar idil oo ma garanaysaa iska cadilaa oo ma garanaysaa aad u socon lahaa ayuu na siiyey. Ma garanaysaa dameerta taagtiisa iska dee dameerka taagtiisa iska ogeydeen. Marka dameer nasiya la yidhi halku dameer geyn karin bugta iyo tani geysi.
Cabdirasaaq Khadar waa mid ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ee iyagu biyaha ka hela labadan gaadiid. Waxaanu isbarbardhig ku sameeyey labadan gaadiid.
Run ahaantii dee horta marka loo eego dameer qadiyaha iyo dameerkan kale ee caadigaa, dee horta isku mid maaha. Dameer qadiyahani dee waxa weeyaan isagu waa mid dee mishiino dee shidaal ku shaqaynayo, meel fog iyo meel gaabanba labadaba gaadhaya. Fursado badan oo ma garanaysaa aanu kani haleelayna dee ma garanaysaa isagu haleelaya. Laakiinse kan kale run ahaantii waa naftee naf dul saaranoo dee meel dhow mooyaane meel dheer maba gaadhayaba. Markaa dabeedna waxaan u arkaa dee inay isku dulman yihiin dee. Oo dee tusaale ahaan iminka dameer qadiyihiisa waa kaa iminka gawaadhida la tartamaya, laakiinse kan kale isagu dee awood meel dheer ku gaadhaba ma lahaba.
Waa Cidruus Beershiya iyo sawirqaade Aamiin Maxamed, telefishinka Universal, Hargeysa.
Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa ballaarin iyo dib u habeyn iyo in laga bedelo mashiinada oo kuwo cusub la saaro lagu kordhiyey. Waryahayga magaalada Hargeysa, Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, ayaa warkaasi Hargeysa inagu soo diray.
Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxay qaar ka mid a bamamka iyo mishiinada biyaha soo tuuray deegaanada Geedeeble iyo Biyashinaha waxay ku samaysay dibu habayn iyo weliba dayactir. Wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ayaa iyadu muddo 10 sano in ka badan ku samaynaysa dayactir iyo weliba dibyo habeen, iyadoona soo iibisay afar mishiin oo wakaaladda biyuhu ay ugu talagashay in lagu dayactiro bamamka iyo weliba mishiinada soo tuura biyaha ee deegaanada Geedeeble iyo weliba Biyashiinaha. Maxamed Cali Axmed Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay kormeer ku tegeen halkaasi lagu sameynayay dayactirka iyo weliba dubahabeynta mishiinada biyaha soo tuura ee deegaanada Biyashiinaha iyo Geedeeble. Kadib markii uu soo dhammaaday kormeerka maareeyaha wakaaladda biyuhu, waxa uu qaar ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, waxaanu ka warramay kormeerkiisan iyo weliba dayactirka lagu sameynayo biya iyo weliba dayactirka lagu sameynayo bamamka iyo mishiinada soo tuura biyaha oo si weyn uga qayb qaadan doona in magaalada Hargeysa ay hesho biyo ku filan.
Runtii bamamkan amba boosterska kuwa loo yaqaano, bamamka soo biyaha soo tuura, in muddo aan lagu sameyn wax lagu sameyn upgrading amba iminka yani way shaqeynayaan, laakiin system dee 24-ka saac wakaaladda biyaha waxa lagu yaqaano 24-ka saac bay shaqeysaa oo inta ay biyaha siinayso kolba cid bay biyaha u wadaa. Weli caasimadda maana wada gaadhin oo hawsheenii socotay biyo ballaarintu waa weli, laakiin systemkan hore la dhisay berigii hore uu dhisay Chinese amba dowladda China ay berigii hore dhistay, iminka dad badan oo magaalada kamid waraabiya oo ku tiirsan runtii. Tan waxay kamid tahay uun iyadoo halkan nala fadhiyaan injineeradii ka socday shirkadii bamamkan noo soo sameysay amba noo keento la KSB oo shirkad Jarmal ah, injineeradu xafiiskooda Kenya ka yimid halkan ay nala joogaan. Waxaan ku sameynayna waxa weeyaan systemka in markasta loo qaado awoodiisa si ay uga fogaado breakdown inuu ku dhaco amba waxa kale ku yimaadaan khalkhal markasta. Waayo waxa loo shaqeyn waxa weeyaan waxa dadka waraabsan wakaalada biyaha waa generatorska, pumpska iyo systemkaa shaqeynaya. Marka in wax lagu celiyo markasta kor loo qaado oo la maalgeliyo oo qalabka laga bedelo oo la casriyeeya waa qodob muhiima. Tan maanta aan wadno waxay ahayd in lasii casriyeeyo, iyadoo iminka aanu keenay afartii bami ugu horeeyey. Runtii aanu filayno kuwii hore xagga biyaha soo tuurayaan inay ka fiicnaadaan farsamo ahaana dee ah qalab cusub oo xaggii isticmaalkii dabka iyo ka yaraan doona oo wakaaladda xagga efficiency-gana uga fiicnaan doona insha Allah billahi kariim. Halkan nala fadhiya injineeradii ay noo soo dirtay warshadii noo soo samaysay bamamkana waan mahad celinaya. Qodobka labaad aan xusi lahaa waxa weeye kolley dee wakaaladda biyaha marka lasoo xasuusto ama biyahaba waxaa laga yaabaa shayga loogu hadalhaynta badan yahay inuu yahay biyaha Hargeysa. Biyaha Hargeysa runtii waa mashruuc aynu doonayno 50 sano amba 60-ka sano soo socda amba kaba badanba in manaafacadsano. Markay sidaa tahay waxa weeyaan shaqa dee ahmiyadda la weeye. Markaasaa loo micnaheedu maaha inay noqonayso wax weligiiba iska jiitamaya. Shaqooyinka noo socda waa shaqooyin mudaysan. Haddii ay wax dhaceen waxay ahayd un dee arrimo ka hordhaca amba fariintu siyaabo aan habbooneyn ay u baxday marka hore, laakiin mashaariicda wixii hore inoogu bilaabmay ee ahaa Geedeeble ee ah systemkii biyaha lagu soo gaarsiin magaalada, maanta dhammaantood meel fiican bay noo mareysaa. Mar kalena waxaan jeclaan lahaa inaan mahadnaqo xukuumadda Somaliland runtii oo iyaduna muujisay inay ka go-an tahay mashaariicdan biyaha Hargeysa inay midho dhalaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Markana akhbaaraadkii dibadda. Waddanka Nigeria dib waxaa u dhacday doorashadii la filayay in ay halkaasi ka dhacdo. Guddiga doorashada dalka Nigeria ayaa shaaca ka qaaday in waddankaasi doorashadiisii ay dib u dhacday ee madaxtinimada, islamarkaana la qaban doono toddobaadka dambe ee soo aadan. War ka soo baxay guddiga doorashooyinka Nigeria ayaa waxaa la sheegay in la furi waayey sanaadiiqdii codka, waxaana la yaab iyo ama ka ku noqotay dadweynaha waddankaasi Nigeria in doorashada ay dhici weyso. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Nigeria ayaa saxaafadda u sheegay in go-aankani uu ahaa mid aada u adag qaadashadiisa, balse ay lagama maarmaan noqotay in dib loo dhigo doorashada si loo helo doorasho ka dhacda dhammaan geyga deegaanada gobolkaasi Nigeria ee qaaradda Afrika.
Saxaafadda maxalliga ayaa sheegaysa in qalabkii doorashada aanan gebi ahaanba la geynin goobaha kala duwan ee waddankaasi Nigeria. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid ah waraaqaha lagu codeynayay iyo sanaadiiqdaba la la'yahay. Doorashada ayaa lagu wadaa in ay markaa ku loolamaan madaxweynaha talada haya ee dalkaasi Nigeria Mahamuud Buhari iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo la sheegayo in uu si weyn ula loolotamayo madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Mahamuud Buhari iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, inay doorashadaasi u dhici doonto ka dhici doonto waddankaasi Nigeria ay ku tartami doonaan, oo markaasi la sheegayo in tartan adag oo dhanka doorashada ahi uu dhex marayo. Intaasi ayaan ku joojinaya wararka oo xilligan si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tanii kulanti dambe inta aan dib u kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.